Haatana kusoo dhawaada xubinta isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab. Tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee ka socda garoonka kubadda cagta Olympic ee ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley ee tartankaasi ciyaaraha waxa uu marayaa meel xasaasi ah, iyadoona shalay galab garoonkaasi Olympic ciyaar ka tirsanay tartanka kubadda cagta ay garoonkaasi ku dhex martay kooxaha Ajax iyo Super Star, iyadoona gabagabadii ciyaartaasi 2-0 ama 2-0 ay ku awood sheegatay kooxda kubadda cagta ee Super Star. Galabnimadii maanta oo Isniin ahaydna waxaa fooda isdaray kooxaha dib isu arkay mar labaad ee kala ah Kazo iyo Roma. Inay dib u ciyaaraan kooxahan ayaa ka dambeysay iyagoo isku dhibco noqday, taasina ay sababtay inay dib u kulmaan mar kale. Ciyaarta galabta dhex martay Kazo iyo Roma oo ahayd ciyaartii ugu adkayd ee abid laga ciyaaro tartamada garoonkaasi ee Olympic, ayna iska soo xaadiriyeen markaasi bahweynta xiisaysa daawashada ciyaarta kubadda cagta, ayaa waqtigii loogu talagalay ciyaartaas waxay kusoo gabagabowday barbaro 1-1, iyadoona qaybtii hore ciyaarta lagu kala nastay 0-0. Qaybtii dambe markii laisku soo laabtay ee kooxda kubadda cagta ee Roma ay gool la hormartay, waxaase kubad free kick laad xor ah oo sida caalamka oo kale free kick looga dhaliyo kale ka dhalisay amaba u dhaliyey kooxda Kazo mid ka mid a laacibiinteeda, iyadoona guud ahaanba ciyaartii markaa ay kusoo gabagabowday 1-1 oo ay markaa labada kooxba bareeja ay noqdeen. Intaa kadib waxaa dhacday in rigoorooyin loo dhigo labada kooxood si ay markaa u kala baxaan, waxaase rigooradii markaasi ku guuleysatay amaba kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Kazo. Tartamada ciyaaraha kubadda cagta waxay qayb ka yihiin isdhexgalka bulshada. Sida caadiga ahna waxaa soo abaabulay xiriirka kubadda cagta Dhagaxley oo ugu horeeya gudoomiyaha guud ee ciyaaraha Dr Maxamed Xuur iyo xubnaha sarsare ee guddiga ee kala ah Macalin Cabdalla Xasan, aan iraade Macalin Cabdalla Cusmaan, Macalin Kalooni, Maxamed Odowaa iyo xubno kale oo fara badan, iyagoona garsoorayaasha uu soo xushay ay soo xusheen ee guddiga isboortigu ay kala yihiin Macalin Borow, Macalin Jabra, Baaba Haashimi Bafo. Waana kuwa xiise gaar ah wata ee ciyaarahan inta ay socdaan, waxaana galab walba ciyaarahaasi ay yihiin kuwo live ah oo toos markaasi looga daawado, si toosa looga daawan karo janalada Faaliyaha Dhadhaab ee TikToka iyo Facebooka u gaarka ah ee janalka Faaliyaha. Kaamirada dhan walba u wareegta ayaa galab walba garoonka dhex taala, iyadoona wada shaqayn ballaaran ay ka dhexayso janalka Faaliyaha Dhadhaab iyo guddiga isboortiga xeradan qaxootiga Dhagaxley. Isku soo wada duwa, ma aha markii ugu horeysay ee guddiga isboortigu ay tartan ciyaareed ku qabtaan garoonka Olympic, balse waa markii ugu horeysay ee tartanka uu noqdo kuwa live ah oo galab walba ciyaaraha dhaca laga daawado aaladaha YouTube-ka, TikToka iyo Facebooka. Waa Cabdiraxmaan Jaale Xasan, xubintii isboortiga
Faaliyaha Dhadhaab.